Gale.
Kulankani oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa looga hadlayay arrimaha nabadgelyada gobolka, waxaana ka soo qayb galay culimaa'udiin, jiifyada, mas-uuliyiinta nabadgelyada, hay-ado iyo ururo caalami ah. Waxaana halkaa lagu daahfuray qorshaha ka hortagga argagixisada ee sannada 2018-ka iyo 2023-ka. Gabanaha maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Cali Qorane, ayaa sharaxaad ka bixiyey arrimaha argagixisada, taasoo uu sheegay in 7dii sano ee lasoo dhaafay ay dhibaato ku hayeen gobolka.
Kan argagixisada la dhaho, khaas ahaan Al-Shabaab, dhibaatadeeda 7da sane lasoo dhaafay waa mid aan ka wada warhayno, oo markay ugu darnay 148 cunug meesha lagu dilay. Annaka dadweyne haddaan nahnay, mar badan waxan wuxuu yahay, wuxuu ku imaaday, wuxuu ku dhacay, waxaana lagu maagay, annaka kamaana warhaynin. Al-Shabaab waa dad Soomaali annakoo kale, inkastoo dad badan oo meelo kale ay ka keeneen ay qorteen xukuumaaddeeda, fikraddeeda, waa dad Soomaali. Dadna wax buu ku dagaalaa, waxay nagu soo maageen oo annaka ay noogu imaadeen oo ay noo dhibayaan horta ma garanayno. Waa mid in la weydiiya. Meesha inay joogaan waa laga yaabaa, meelay joogin male. Daar walba hadda iskuullaheenna way xiran yihiin, isbitaalaheenna way xiran yihiin, waddooyinkeena lama mari karo. Daraad waa gaari bay toogteen. Dadkan bal aan weydiino, war maxaad naga rabtiin oo nagu soo maagteen, mase maxaad maagantihiin oo aad aslan baad u dagaalaysiin? Taas ayakay jirtaa inay majiib naga siinay ama naga siinayn, laakiin annaka waxaa go'aan hadda noo ah oonan rabnaa inaan ka fadhiisanno, in aan ka wada hadalno. Annaka maciishadeena sida maanta aan ku nool kuma noolaan karno. Iskuullaheenna ma furno, isbitaalaheenna waa la xiray, wax horumaroon samayn karna male. Projectihii loogu talagalay saddexda constituency, Dhadhaab, Faafi iyo Ijaara, maanta lama meel marin karo. Maciishadaana kuma noolaan karno. Dowladda Kenya shaqay haysay waa ila dagaalaysaa Al-Shabaab, laakiin taa annaga waxaa nooga sogaysaa maciishadeennii aan noolayn baan yaana noolaan karin hadda. Annagayna khusaysaa inaan ka hor tagno. Waxaa loo baahan yahay Al-Shabaab si toosa inaan oga hortagno. Annaga aan goosanna taase, dhibkeenu ugu weyn wuxuu noqon doonaa dadkan dowladda u shaqeeyo iyo boliiska iyo militariga oo aan rabna shaqadooda inaan qabanno saan oola shaqaynay. Hadda daraad waad ogeydeen, gaari baa yaa la rasaasiyey, gabar baa ku noqotay. GSU da meesha joogtay intay dadkii dooni lahayd, dadkii bay isku keentay, wixii wiil ahay oo dhan bay qaraacday. Oo dhina aad qaraacday, maxay faa'iido kuu keeni? Intaad weydin lahayd, war nimanka intay mareen, intay joogaan, maxaad igu kordhin kartaa? Ilaa midaan la hurayni waxaa weeye, annaka dhibaatooyinkan maanta joogaan kuwa aan ku noolaan karna maaha, kuwa aan ruuxa u hiilanaynayna maaha, oo kuwaan u hiilanayna ee aan maanta shaqadooda aan qabanayna waa kuwan ayagana dilayaan oona tumayaan oo dhibkooda kaa kale uu ka weyn. Laakiin waxaa weeye, annakoo danteenna ka shaqaynayno, maciishadan maanta aan ku noolnahay, dhibaatooyinkan jiraan, tu lagu sii noolaan kara maaha. Waato inaan toos aan ka hor tagne taa waan isku imaan doonaa. Waxaan qoraalkan la sheegay, conference baan samayn doonaa oo aan ka wada hadlayna bal waxa lagu qoray iyo waxa la samayn rabo seen ku meel marina. Waan isku imaan doonaa.